Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su-aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info, waxaadna u dirtaa nambarka 333.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa abaalmarinta barnaamijka Kobci Aqoontaada adeega Xogmaal oo shirkaddu ku bixiso abaalmarino kala duwan guddoonsiisay guulaystaha asbuucii lasoo dhaafay oo ah Qaasim Maxamed Warsame oo ku guulaystay mobil iPhone ah. Waxaana xarunta shirkadda ee magaalada Boosaaso ku guddoonsiiyey Dalmar Maxamuud Cismaan oo ka tirsan waaxda suuqgeynta, ahna madaxa adeegyada shirkadda Golis.
Taariikhdu maantay waa 29-ka Julaay 2021-ka. Qaasim Maxamed Warsame oo ah guulaystayaashii asbuucii lasoo dhaafay adeegga Xogmaal waxaan guddoonsiinaynaa, sidii caadada ahayd, guulaystayaasha waxay helaan itemyo kala duwan sida lacag, moobilo, laabtoobyo. Qaasim oo ah guulaystihii asbuucii lasoo dhaafay wuxuu ku guulaystay oo maanta aan guddoonsiinaynaa mobil iPhone ah. Mobilkan ayaan guddoonsiinaynaa shirkadda Golis. Barnaamijkan Xogmaal waa barnaamij asbuuclo ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay inay ku kobciyaan aqoontooda iyo garaadkooda.
Qaasim Maxamed Warsame ayaana dhankiisa uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya abaalmarinta ay guddoonsiisay.
Magacaygu waa Qaasim Maxamed Warsame, ahna guulaystihii isbuucii lasoo dhaafay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Golis abaalmarinta ay guddoonsiisay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa qaabka wanaagsan ay macaamiisheeda ugala qayb qaadanayso barnaamijyada noocaana.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.